Barnaamijkan waa barnaamijkii oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqayay 12-kii bishii lasoo dhaafay August ee sanadkan, ee ku saabsanayd aan shaqaaleyn 1000 qof ee dhalinyarada gobolka Banaadir, 1000 qof in la shaqaaleeyo oo gobolka Banaadirna hawshaas uu qaban doono. Barnaamijkan wuxuu yahay waa shaqo abuur oo kumeel gaar ah. Markaan kumeel gaar leeyahay, barnaamijkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 6 bilood ayuu socon doonaa. Marka uu shaqada bilaabato waa 6 bilood. Sidaa darteed marka barnaamijkii lagu dhawaaqay ayaa anagu iyaantan waxaan ku jirnay in aan ka sameyno habraac ama concept note laga diyaariyo waxyaabaha shaqada ay kala noqon doonaan. Marka maanta ayaa aan alxamdulillah noo suurta gashay inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muqdishaawiyiinta gobolka Banaadir ah, inaan u sameyno bandhig shaqa abuurka oo ah muxuu yahay kunka qof, in aan see lacagta loo qaadanaya, see loo qaybsanaya iyo waxaas oo dhan. Marka barnaamijkan waa shaqa abuur muddo kooban ah oo 6 bilood soconayso, waxaana qarashka bixinayo Midowda Yurub, laakiin waxay soo marsiiyeen Bangiga Adduunka.
Waan gartay. Marka dadkani la shaqaalaynaya maxay yihiin?
Dadkan waxay yihiin waa dhalinyarada oo gobolka Banaadir oo da-doodii ay tahay 18 jir ilaa iyo 29 jir oo da-doodii ay tahay. Dhalinyaradaas oo haddana aan ay tahay in degmooyin gobolka Banaadir ay wada degan yihiin, islamarkaana aan bayskooda aqooneed ay tahay inuu qofka haysto shahaado dugsi sare. Waa qaybo kamid ah, qaybo farsamo ahaa jiro, laakiin waxay ku xiran tahay marka lasoo bandhigayo shuruudaha aan qaybaha ay u kala baxsan yihiin.
Marka maxaa lacag la siin doonaa? Ma la qeexay, maadaamaad sheegtay inay muddo 6 bilooda tahay? Ma qof walba waxaa lagu qiimeyn doonaa lacagta la siinayo heerka darajadiisa, aqoontiisa, shaqada loo dhiibo, mise dhammaantood way siman yihiin?
Walaal, waad mahadsantahay. Horta maadaama shaqa abuurkan kumeel gaar uu yahay, uuna yahay shaqa abuur dhalinyarada loogu talagalay, lacagta way siman tahay. Waa $150 oo la siinayo qof walba, si simanana loo siin doonaa marka shaqooyinka qaybaheeda kala duwan.
Maxay qabanayaan?
Runtii waxay qaban doonaan barnaamijyada isdhexgalka bulshada oo kale qaban doonaan, diiwaangelinta oo aan nidaamyada caadiga looga baahdo xafiisyada, iyo waxay kaloo qaban doonaan waxyaabaha farsamada ee gacanta laga sameeyo, waxyaabahaasay ka shaqeyn doonaan. Marka waa arrimaha bulshada, howlaha guud iyo waxyaabahaas ayay sameyn doonaan.
Degmooyinka oo kale, Muqdisho degmooyin kala duwan bay ka kooban dabcan oo ku hoos yimaada. Marka degmooyinka ma u qaybinaysaan mise xaruntaada oo keliya laga maamuli doonaa?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan maanta usoo daha furayn horta wuxuu ahaa tii hore haddaan ku laabto barnaamijkaas, intaas horta loo intaas uu shaqo ku leeyahay. Marka shaqa abuurkaana wax amniya shaqa kuma laha. Taas waa fursad inaan uga faaidaysa aan xuso. Middan aan kunka shaqaalo waxaa si siman loogu qaybiyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marka loo qaybiyey ayaa tirada waxay noqotay 58 degmo walba ayaa ku aaday. Macnaheedu waxay tahay 58 marka la isku dhufto, tiro waxaa dheeraad noqonayso oo kasoo harayso kunka 14 qof. 14-kaasna waxay noqon doonaan kuwa farsamooyin ka shaqeyn doono, ayaguna way cadaan doontaa. 14-kaas waa cadaynayna meel kastay aadayso shaqo kasta kamid. Marka degmooyinkaasi siman loogu qaybiyey.
Dabcan dadkana qaadanaysaan dhalinyarada, waxaan ognahay waxa saameyn ku yeeshay siyaasaddii Soomaalida marka la yidhaahdo waxbaa la qaybinayaa, nidaamyo kala duwan oo wax lagu qaybsado. Marka ma nidaamyo ama tusaale ahaan 4.5-ta lagu qaybsanayaa, ma waxaa lagu qaybsan doonaa xirfadda iyo kartida iyo aqoonta dhalinyarada? Bal hadda halkaa dad yara faahfaahisay, dhalinyaro badan oo ku dhegeysanaya.
Runtii fursadda su-aalahan maanta qaybo kamid ay ahayn su-aalahaas, waana waa sax, dadka badanaa way kusoo laabataa. Aan barnaamijkaas waxaa aan wuxuu noqon doonaa waxaa afka qalaad lagu yihahdo merit ama mudnaan qofka oo aqooneed. Wax qabiila shaqo kuma lahan. Aan waxaa hubanti ah xataa laba qof oo isla dhalato oo walaalo ah, haddii laba meel ay shaqada kala apply gareeyaan oo ay walaalo yihiin oo ay mudan yihiin shaqada, oo kelmadda gaaban muqdishaawiga mutaystay ee aqoonta ku mutaystay, aan marka waraysiga laga qaadana kusoo baxo. Marka wax qabiila shaqo kuma laha, waa mudnaan ama waxaa loo yaqaano merit.
Gudoomiye, waxaan jeclaa oo kale inaan ku weydiiyo, ma intanun bay ku eg tahay mise fursado kale oo shaqo ayaa jiri kara oo dhalinyaradoo kale oo shaqaaleyn dhinacan la xidhiidha?
Waad mahadsan tahay. Isla maanta markii aan barnaamijkaas bandhiga sameyno kunkii uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqayay, isla maanta saacado kadib waxaan ayadana ku dhawaaqnay 1000 kale oo dheeraad ah, oo macnihii meeshii 1000 ka ahayd 2000 oo shaqaale ayay noqonaysaa. Kunkan cusub waxaa iyada aan deeq bixiyaal isu taga ayaa lacagta ka bixinayo, laakiin hay-adda UNDP ayaa loo soo marsiiyey. Kunkan marka waxay kaga duwan yihiin kunka kale, inta kale waa lamid nidaamka qaybsiga aan inta aan sheegay hadday lamid tahay, laakiin keliya waxay kaga duwan tahay kunkan muddada uu soconayo waa 3 bilood.
Waan gartay. Marka waktigaa ka yar oo ay ku kala duwan, midna waa 6 bilood, midna waa 3 bilood.
Ha, sidoo kalena waxaan rajaynaynaa marka hadda waa wejiga labaad oo maanta aan ku dhawaaqna ayadana oo 1000 kaloo dheeraad ah. Waxaan rajaynaynaa weji saddexaad insha Allah, marka ay wejiga saddexaad noo soo cadaatana waa idinla wadaagi doonaa.